Xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax miino oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo sababay khasaare dhimasho dhaawac leh. Gaariga oo ahaa Nooha kana baxay magaalada Muqdisho ayaa ay miino kula kacday koontaroolka koowaad ee degmadaasi, waxaana saarnaa shacab. Qaraxa oo la dhigay waddada dhinaceeda ayaa si lama filaan ah u haleelay gaariga, waxaana ku dhintay ugu yaraan ilaa laba qof halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararku intaa waxay kusii darayaan in gaariga uu soo gaaray burbur xooggan, sida uu muujinayo muuqaal laga duubay oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Goobta uu qaraxu ku haleelay gaariga ayaa waxaa badanaa adeegsada ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ka agdhowaa koontarool lagu hubiyo gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho, Balcad ilaa Jowhar. Xaaladda goobta ayaa hadda degan, waxaana gurmad degdeg ah loo fidiyey dadka ay waxyeelada soo gaartay oo ay u tageen dadka deegaanka iyo ciidanka amniga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhayay weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca jidadka muhiimka ah ee isku xidha gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku fidinaysay Shabeellaha Dhexe, waxaana maalin ka hor ay weerar toos ah ku qaaday deegaanka Wargaadhi, inkastoo isla iyagii lagu jebiyey dagaalkaasi.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.